Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Maarso sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa ee dhacay. Haddaba maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Barnaamijka caawa waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaa ka soo kordhay? Marka hore, wadahadaladii ka soconayay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo saakay uu iskaga baxay halkaasi ergeygii Maraykanka Witkoff. Haddaba Xamaas oo laga warsugayay iyo fariimihii uu ka tegay ergeyga, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu ku faahfaahin doonaa ergeygii Trump u qaabilsanaa arrimaha maxaabiista, Adam Boehler, oo Israa'iil dhulka ku jiiday ayay Israa'iil ka dacwootay. Hadda waxaa la leeyahay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ayaa cadaadis saaraya Trump ninka inuu xilka ka qaado. Haddaba ma ka qaadi doonaa mise wuu haysan doonaa Trump ninka? Maxaa lagu galay Adam Boehlerka? Haddaba barnaamijka ayaan iyana tafaasiil ku saabsan arrinkaa idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa markii saacado iyo maalmo la sugayay kadib, Putin oo kasoo hadlay xabad joojintii Ukraine ay ogolaatay oo isaga laga warsugayay, oo isagu markaa mowqifkiisa caddeeyey. Haddaba ma ogolaaday mise wuu diiday mise sheeko kaluu la yimid? Putin iyo iska daba wareegiisa la yaab kale ayaanu barnaamijka yaraa qaybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warare soo kordhana waan idin kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, sida aanu mar walba idinla socodsiino, shirkii ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar saakay ilaa galabtay. Maxaa soo kordhay? Wararkeenii ugu dambeeyay aan shirka ka hadlayno waxay ahayd in ergeygii Maraykanka Witkoff uu u baxay dhanka iyo Ruushka, sida warbaahinta ay qorayeen, xaalkuna laysmari weysnaa. Haddaba muxuu ka tegay? Muxuu rabay inuu sameeyo? Maxaase u qabsoomay? Maxaa laysku hayaa? Intaasaan rabaa inaan idiin falanqeeyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhexdhexaadiyaashu waxay war ka sugayaan Xamaas iyo Jihaadul Islaami, iyadoo asaakay barnaamijkayga aan ku sheegay in Jihaadul Islaami wafdi ka socda ay yimaadeen oo maaragtay ay isku tala darsanayaan iyago Xamaas. Haddaba ergeyga Maraykanka inta aanu dhoofin ayuu wuxuu soo dhigay qorshe uu leeyahay shan maxbuus ha la sii daayo oo maaragtay maxaabiista la haysta ah, qaar ka mida kuwa dhintay lafahoodana ha la sii daayo, muddo 50 maalmooda ku dhow ha la sameeyo arrinkaa. 50-kaa maalmood, adi 2 bilood ku dhowaad, 50-kaa maalmood markii la sameeyo kadib ayaynu waxaynu ka wada hadli doonaa waxa ay noqonayso xaaladdu, weliba maalinka ugu dambeeya maxaabiista inta dhimanna in la sii daayo. Sheekadaasu marka sheekadii Israa'iiliyiintu ay horeyba u rabeen waaye, tamdiid in la sameeyo, Israa'iil ka baxayo waxaan aan la dhihin. Sheekadaas Israa'iil way rabtay. Isla markiiba Israa'iil waxay tiri waa aqbalnay. Wasiirkooda arrimaha dibadda oo hadda safar ku jooga wadanka Griiga, magaalada Athens, ayaa maanta sheegay in Israa'iil ay aqbashay kulaha qorshihii Witkoff. Waa aqbalna yidhaahdeen, laakiin Xamaas ayaa diiday. Xamaas hore u sheegtay, waxay tiri waxa kan wax ciyaar ciyaara maaha, heshiiskan toos in loo galo ama in la iska dhaafo mar hore maaragtay sheekadu sidaa noqon lahayd. Haddaba marka sheekadii waa isku caqiran tahay, madaxay iskula jirtaa. Ninkii Maraykanka meeloo wax u dhigi waayey, marka Ruushka aadaa la yidhi. Marka hadda waxaa laga warsugayaa, Israa'iil waxay tiri waa aqbalnay, Xamaas iyo Islamic Jihaad kaartaday la imaan doonaana la sugayaa. Saacadihii lasoo dhaafay hadda waxaa leeyahay caawa ay uga eg tahay inay kasoo jawaabaan ama inay diidaan ay u badan tahay ilaa waqtigan hadday haystaana la leeyahay, maadaama qorshuhu saaka ilaa xalay lasoo waday. Marka xaalku marka weli war ma soo bixin. Marka meeshaasay baashu maraysaa, waa la kala Taagtaaggaasaa meeshii ka jira, hawshaasaa socota. Marka waxaana sidoo kale laleeyahay, haddaa aqbashaan shan ilaa soo daysaan, 2da bilood gargaarka waa la gelinayaa, kanaa la samaynayaa. Nimankanu marka ma rabaan inay waxa ay hayaan ay dhiibaan. Waxay rabaan wax macquula inay ku bedeshaan, xabad joojin daa'ima, waxa kan hawshaasaas inay ku socotay rabaan. Nimankanuna gaaladaana iska daba wareegay wadaanay leeyihin. Falastiiniintu marka waxaas ma yeelaynay leeyihin. Marka sheekadaas halkaasi mare. Arrinka kale ee muhiimka ah ee soo kordhay isaguna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ninka la yidhaahdo Adam Boehler. Waa ninka Trump u qaabilsan maxaabiistan iyo waxa kan. Waa ninkii wadahadaladii foolka foolka ah Xamaas la fadhiistay, Xamaas la sheekaystay, oo markii waraysi ay ka qaadaysay shabakada la yidhaahdo CNN ee Maraykanku leeyahay, Xamaas niman caadiya ma aha dhahay, nimanka waan isfahmnay ninkii yidhi waaye, niman caqli badanaan la fadhiistay iyo waxaas, nimanka saan umalaynayna ma aha iyo ninka sheekadaasuu galay. Ninkii markaa markuu Xamaas ammaanteedii bilaabay oo inaan nimankan marka hore la fadhiisano qorsho fiican uu ahaa oo aan dhegaysano, hal dhinac basaan dhegaysan jirnay, Israa'iil basaan dhegaysan jirnay. Ninkan marka waraysi kasta uu bixiyo arrimahaasu ka hadlaya. Israa'iil ka war, Israa'iil ma annaga shaqa nuguleeda uu leeyahay. Israa'iil annaga camiil maa u nahay, dabadhilif maa u nahay? Waxaad siyaasadda Maraykanka uu rabo waa naqaanaa. Ninka marka nin saasuu ahaa. Ninkii Israa'iil kabahay la gashatay kabaha, cid kastay waceen, senataradii aqalkii baarlamaanka, nimankii ku jira xisbiga Jamhuuriga oo maaragtay Israa'iil taageersanaa, kulligood waxay yidhahdeen: "War ninka waaba ka daraye, Xamaasuu ammaana annagoo dhulka lagu jiidaa, maxay tahay ninka Trump soo dirsaday? War ninkan Trump u sheega ha cuno, meesha ha ka saaro ninkan, dib dambeyaana loogu soo celini." Nimankii dagaalay galeen, ninkii dagaal ku qaadeen. Isagu soo kama weerarin miidiya, iyagu kaama harayaan nimankaa. Marka waa niman imtixaana, waa Yuhuuddan. Ninkii marka way daba dhigteen, say u daba socdeen oo ay dhag meel walba ka gelayeen. Dhinaca Trump way kusoo adkaataa layidhi. Trump de waaba jecel yahay nin oo fani ah, waxaan samaynaya, waxaan kaaba kaaba iska dhigaya, dadka meel iska saaraya. Trump waaba jecel yahaa lagu leeyahay. Marka Trump nimankan waa u gooyey. Waxay ka soo wareegteen marka baarlamaankii dhowr xildhibaan oo xisbiga Jamhuuriga, Jamhuuriguna waa xisbiga Trump ka tirsan yahay oo hadda talada wadanka Maraykanka haysta. Xisbigii Jamhuuriga qolo ka tirsan ayaa soo baxday: ninkan in xilka laga tuuro ma ahane, waaba cadowga Israa'iil ee dheena. Maxay tahay ninkan meel walba tago? Xamaas waa niman fiicanay ahayn, nimankaan la fariisay caadi maahayn ku hay. War ninkan caadi maa, ninkan Aadamka laleeyahay meesha laga saaraa layidhi. Hadda marka waxaa qoraya Times of Israel, joornaalka laleeyahay Aljaziira kasoo xiganayso, ayaa wuxuu qorayaa mas-uuliyiin Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina in arrinkaa laga wada hadlay oo maaragtay nimanka Jamhuurigu ay dagaalkaa ku jiraan, Trump ay u gudbiyeen, ay yidhaahdeen: "Ninkaa xilka ka qaad, ninkaa maba mana mateli karo, nin Israa'iil ka hor imaanaa maba dhici kartaba, nimankaas dagaalkaas ku jiraan." Marka waxaa leeyahay waxay u badan tahay Trump inuu warkaa yeelo oo ninkan xilkii laga qaado. Laakiin ninkan inta uu hayay waa baashaalay, siday taa u garaacay Xamaas oo argagixiso waaye laleeyahay. Ninkii yiri waayo Trumpow, nimanka horta aan la fadhiisano. Trump wuxuu yidhi: "Orod la fadhiiso." Ninkan asagaa fakarka keensadaa layidhi, lala fadhiisanaa nimankan. Asaa la fadhiistay. Kadibna wuxuu arkay wax la yaab leh, niman caqli badan, maskaxdiisa maskax ka badan saaran tahay, say u doodayaan, say waxooda u dhacsanayaan, wuuba ka elaa lagu leeyahay ninka. Marka sheekadaasaa iyaduna dhacday. Ninkan marka xilkiisa waa loo yaabaa, kolley xaalkiisu ma fiicnaan leeyahay, xilka waa laga qaadi doonaa. Haddaba fakar iyo aragteedii kore waxaa qabtaan, bal arrimahan oo kale kasoo dhiibta fakarkeeda. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Putin iyo Trump oo ishaya mar kale, qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrinta Ukraine iyo Ruushka. Sidaa ogtihiin oo aan idiinsoo gudbinay, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya, kulan uu ka dhacay dhex maray Maraykanka iyo Ukraine. Waxaa la isku waafaqay xabad joojin 30 maalmood ah in markaa marka hore laga shaqeeyo, la dhammeeyo.
Xabad joojintii 30-ka maalmood ahayd Ukraine way aqbashay. Ruushka ka warnaa layiri Putin. Marka Putin sheekadu agtiisa ay ku maqnayd. Putin marka maanta wariyaashu weydiiyeen, waxaa ugu tegay magaalada Moscow madaxweynaha Belarusia. Belarusia iyo Ruushkuna waa walaalo camal waaye. Marka waa marka meeshaas u tegay nimanka Belaruska, madaxweynahooda Lukashenko a layihahdaa, nin caadiya baa ninkii. Marka meesha iyagoo joogaa wariyaashu weydiiyey, waxay dhahdeen: "Xabad joojintii maba ka jawaabay sida Putin, sidee waxu jiraan xabad joojintii Maraykanka uu soo jeeday?" Ninka Maraykanka inuu wax ka sheega ma rabo, mogtahay. Marka wuxuu yidhi: "Xabad joojinta Maraykanku waa fikrad fiican, way fiicantuu dhahay, laakiin sababta waxaa loo baahan yahay dhowr su-aalooda ku jirtuu dhahay. Xabad joojinta in la ilaaliyo soo ma u baahna? Dhulka aan isku haysanno masaafada wuxuu dhan yahay 2000 oo kilomitir u dhahay. 2000 oo kilomitir xabad joojinteeda yaa ilaalinaya? Yaa meesha jooga? Ciddii xabad ridda yaa og? Ciddii wax qarxisa yaa og? Marka waxaa loo baahan yahay," dhahay, xabad joojinta way fiican tahay, waa ra'yi fiican, laakiin waa in hawshaa maaragtay si fiican looga fakaraa. Dhanka kale wuxuu sheegay: "Waa ognoo," dhahay, "xabad joojinta waxay u qaadatay Ukraine oo maalmahan kawisaan ku wadnaa uri nagtaa ka saaraynaa, meel walba waa ka soo xirnay. Marka ma hubay noo doonan rabtaa 30-kaa maalmood? Ma waxbay soo daarsaa? Waxbay isku habaysanaysaa?" Marka wuxuu yidhi su-aalo badanoo noocaasaa yaala, laakiin way fiican tahay. Putin telefoonaan kula hadli doonaa, uu dhahay ninka la yidhaha Trump, maaragtay, bal arrinkaas sidii loo dhiraan dhirin lahaa oo maaragtay xabad joojinta waa ogolnahay, laakiin su-aalaha ku jira in nala ka qanciyo sida ay wax u dhacayaan, cidda maamulaysa 2000 oo kilomitir xabad joojintooda, cidda waardiyaha ka qabanaysa, yaa waardiyeynaya, sidee waxa u dhacaya, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, yidhi inaan. Marka wuxuu yidhi anigii iyo ninka la yidhaahdo maaragtay Trump ayaa arrinkaa iska waraysan doona. Wariyaashii sidii uu ku qanciyey. Waa rabaa ma dhihin, xabad joojinta ma rabi ma dhihin, waxa waaye meel dhexe waaye, macnaha marmarsiya u samaystay wixiis maaragtay xabad joojinta waa fiican tahay, laakiin ha ninkan marka waxaa leeyahay sababta xabad joojinta ugu warwareeganayo, nimankii Ukrainiyanka hub ma haystaan. Maalmahan Ruushku wuu ku siqayaa, maalin walba intaasoo ciidanoo kasoo qabanayaa, nagtuu ku hayaa. Maalmahan nimanku inay jabeen oo kale waayale. Waxa Yurub u qaylinayso waxaa leeyahay ninkan hadduu soo laqo Ukraine, Yuruba usoo gudbaa. Yurubtaan hadda qaylinaysa, meel walba laga qaylinayo. Marka ninkan Ruushka maalka Maraykankana uu ka xanibay hubkii, wixii dhanaa laga xanibay. Ninkan marka jaanisuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, gaalaa god iigu jiray garuunka ii keenaa, soo maahayn? Sidii oo kale waa nimankan goday iigu jiraanuu leeyahay, haddeer yaa layga qashqashaadin, nigtaa ku hayaay. Marka sheeko halkaasay maray. Barnaamijkaygii habeennimo Khamiistaas oo Jimco soo galayso intaa ayaa kusoo gabagabaynay. Ku xidhno mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba ila wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.